Aqoon-yahan Yaasiin Calase oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani oo maanta Saab TV kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey lacagtii kasoo kabashada abaaraha iyo xagga ay ku dambeysay. Waxaanu eedeyn u soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa wasaaradda madaxtooyada oo uu sheegay inay hawshaasi dayaceen. Waxaanu culimmadii ku jirtay guddida kasoo kabashada abaaraha ugu baaqay inay ummadda wixii caddayna u soo bandhigaan, islamarkaasna isbari yeelaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda dhaqaale ee dalku galay intii ololaha lagu jiray.
Marka imika la xidhay bishii sagaalaad, imika waxay sheegaysaa xisaab xidhka miisaaniyadda dakhligu in 40% daraskii la filayay inuu soo galo 2017-kii miisaaniyadda 40% hoos isku dhimay dakhligii dowladdu. Taasuna waxay keenaysaa hadduu 40% 3 quarter ama 9 bilood uu dakhligu hoos u dhacay, that means kharashka ay dowladdu gelaysa intaa in ka badan buu hoos ugu dhacay. Lacagtan la kharash garaynayaa waxay keenaysaa xarakaad bay suuqa u keenaysaa marka loo eego suuqii ayaa maanta ku saaray oo ganacsiga suuqa businesska nin kastoo ganacsado suu lacagtiisa haddii kii dhul la iibinaya haddaad noqodo aragto, haddii ganacsadii wax kala iibsanaysa aragto, wuxuu yar galay suuqu stuck ama uu yar istaagay, baqa laga yar qabo doorashada. Laba meeloodba gaabis bay ka timid. Mar weeyaane wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo u xil saarnaa hawshan ayaad moodaa inuu ka mashquulay kana gaabiyo hawshii maalintii ay madaxtooyadu ku yaboohday. Taasuna waxay keentay culimmadiina inay lacagta wixii iyaga gacantooda soo gaadhay ku fara adeegaan. Ilaa hadda waxyaabaa lacag 1 milyan ku dhowbaa taalla akoonka, akoonkana afar wadaad baa saxiixa ku haya. Weli lacagtii lama kharash karin, waa la hayaa, laakiinse qorshihii iyo hawshii lacagtan lagu kharash karayn lahaa oy dowladdu dee iyadu ay doonaysa inay hoggaanka qabato xukuumad, gaar ahaan wasiirka wasaaradda madaxtooyadu, ayaad moodaa meeshii bayna ka baxday. Marka culummadiina waxay saadeen uun dee lacagtii ku fara adayga, shacabkiina waxaa ku dhacay tuhun ah in lacagtii la boobay. Iyagana waxaan leeyahay, haddaydan wiigan is caddeyn weydaan wixii soo gaadhay iyo waxa ku jira iyo cidday wax ku baaqdeen, dee culuma culimaatiinuun laydinkaga gaabsan maayo, laydin dadku xanta idinka dayn maayaane. Maanta jacayl laydin jecel yahay, karaamo laydin hayuun baan laydin sheegaynin, tuhun laydinkula soo dhacayn, laakiinse is tuhun saaran odhan lahaa.
Ugu dambayntii, aqoon-yahan Yaasiin Calase wuxuu ka warbixiyey ololaha doorashada iyo saamaynta uu amniga ku yeelan karo. Waxaanuu booliiska iyo ciidamada ugu baaqay in ay ku xidhnaadaan baraha bulshada ee xisbiyadu eedaynta isu marinayaan.
Waxaan odhan lahaa campaignku si wanaagsan buu socday. Curfigaa yar ee laysku shaambadaynayo, maxay ahayd tole Xamar buu inagu wadaayo, dagaal oogu ahaa iyo waxyaabaha in meesha laga saara. Shacabkuna waxaa leeyahay waa Somaliland midab ayna deeqda, Somalilandna wadaley bayna deeqda. 19 cisho kadib madaxweyneynu dooranaynaa. Madaxweynahaas wuxuu madaxweyne u noqonayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan. Waxaan arkayay dee iminka inaan yar oo ciyaalo oo faash soo qaato xisbiga calaamad xisbi sita oo dadku ka dhigayaan wax weyn. Awal waxay wax kale way dhici jirin, laakiinse behind the scene bay hayn ama waxaan meel laga arkayaanay joogin. Waxyaabahana baraha bulshada waa in markaba loo report gareeyaa Facebooka si looga xanimo, bilayskuna uu la socdaa waxyaabaha ka socda baraha bulshada dadka kicinaya.